Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Dahab Academy. Maanta waxaan isleegaynaa qaabka ayaan u samayn karnaa design ideahan ama designka noocan oo kale ah. Si aan designkan oo kale u sameyno, waxaan imaanaa bartan, kadibna waxaan soo gashanaa sawirkan oo kale. Kadib markaan sawirkan oo kale soo gashano, waxaanu ku sameynaa select subject ayaan ka dooranaa. Kadib markaan subject ka dooranno, waxaan tegi doonaa subject, waxaan sugi doonaa inta uu noo select gareynayo. Kadib markuu qaabkaa kuugu select gareeyo, waxaad tegaysaa add layer mask. Markaad add layer mask ku samayso, kadib waxaad dooran doonaa Control iyo T, kadibna si aan u yareyno. Kadib waxoogaa saas ayaan u yareynaa, qaabkaas intaasoo kale ayaan ka dhigaynaa. Markaan intaasoo kale ka dhigno, waxaan sameynaa inaan tagno file. Kadib markaan file tagno, kadibna place aan niraahno. Kadib markaan place niraahno, waxaan soo qabsanaa shape noocan oo kale ah. Markaan shapeka noocan oo kale ah soo qabsano, kadib waxaan sameynaa inaan shapeka xogaa soo yareyno. Shapeka markaan saa usoo yareyno, waxaan dul keeni doonaa meelahaas. Weliba waxoogaa waan yareynaynaa, qaabkaasoo kale ayaan u yareynaynaa. Markaan shapeka meelahaasoo kale ka dhigno, si aan u ogaano shapekeenu inuu meel saxa haysto, waxaan tegi doonaa bartan, kadibna waan iska dhimi doonaa. Kadib markaan opacityga iska dhinno, kadib waxaan sameynaynaa, hadda waxaan arkayaa meelaha aan ka hagaajin karo. Kadib markaan meelahaasoo kale ka hagaajiyo, aan qaabkaasoo kale ka dhigo, waxaan sameynayaa inaan meelahaasoo kale ku toosiyo, kadibna inaan fillkaygii iska soo buuxsado, opacitygaygii inaan iska soo buuxsado. Opacitygaygii markaan 100% kasoo dhigto, opacityga 100% markaan kasoo dhigo, waxaan tegayaa inaan tago midkan selectionka ah, kadibna inaan xaggaa click ku siiyo. Kadib markaan xaggaa click ku siiyo, right click ayaan leeyahay, kadibna midaan ayaan ka dooranaya. Kadib waxaan tegayaa delete. Kadib markaad ka hor intaanad delete ku waxayn, waxaad tegaysaa inaad right click ku sameyso, rasterize layer waa inaad ku bedeshaa. Kadib hadda na diidi maayo. Kadib saasaad delete ugu sameynaysaa. Markaad delete saa ugu sameyso, waxaad tegi doontaa bartan, kadibna right click, kadibna select pixels baa ka dooranaysaa. Select pixels markaad ka doorato, kadib waxaad tegi doontaa select, kadibna inverse. Inverse markaad kasii doorato, midkan isha ayaad iska xidhi doontaa. Kadib markaad midkan isha iska xidho, midkan hoose ayaad imaanaysaa, kadibna waxaad samaynaysaa brush tool ayaad soo qabsanaysaa. Kadib brush toolka waxoogaa waan yareynaynaa, ilaa iyo meelahaasaan ka dhigaynaa. Kadibna waxaan sameynaynaa inaan Control zero niraano si uu noogu soo weynaado. Waxoogaa brushkeena waa inaan iska yareyno. Kadib markaan brushka iska yareyno, bartaan ayaan ku masaxay. Mar walba xaggaana waa inuu madow ku yahay. Kadibna saas ayaan ugu masaxaynaa. Kadib markaan saas ugu masaxno, meelahan oo kale qaabkaas oo kale aad ugu masaxaysaa, ilaa xaggaa saasaad ugu masaxaysaa. Markaad saas oo kale ugu masaxdo, kadib saa markaad ugu dhamayso, waxaad samaynaysaa inaad Control iyo minus tiraahdo si uu kaaga sii fogaado, Control iyo D, deselect. Kadibna waxaad sameynaynaa inaan layer kusoo darsano, new layer, kadibna hoos layerkaan geyno. Kadibna layerka waxaan ku dari doonaa gradient. Markaan gradient ku darno, gradientiga waxaan tegaynaa midkan, gradientiga waxaan ka dhigi doonaa midkaan ayaan ka dhigaynaa. Kadib markaan midkaan ka dhigno, xaggan ayaan colorkiisa laba jeer baan click siinaa. Kadib colorkiisa meelahan ayaan ka bedelaynaa, colorka noocan oo kale ayaan ka dhiganaa. Markaan colorka noocaas oo kale ka dhigano, okay ayaan leenahay. Kadibna mar kale okay ayaan leenahay. Kadib markaan okay niraahno, midkaan xaggan ayaan ka dooranaa, kan ayaan dooranaa. Kadibna halkaana ilaa waxaan ka dooran doonaa 206 meelaha 206. Midkaan ayaan haddana click ku siinaa. Kadib qaabkaas ayuu noogu soo baxayaa. Kadibna okay ayaan leenahay. Kadib markaan okay niraahno, waxaan sameynaa inaan samaysano new layer. Kadib new layer markaan samaysano, brushka ayaan imaanaa. Kadibna brushkeenii waxaan ka dhigaynaa mid weyn, qaabkaas oo kalea, weliba in yar sii weyne. Kadib meelahaas oo kale ayaan click ku siinaa. Kadib markaan meelahaas oo kale click ku siino, okay ayaan leenahay. Kadibna Control iyo T, kadibna bartaan ayaan keenanaa. Waxoogaa waxaan ka dhigaynaa mid saas u jiijiifa. Soo qabo, hoos keen, waxoogaa saas oo kale ayaan ka dhigaynaa. Kadib meelahaas oo kale markaan saas oo kale ka dhigno, waxoogaa meelahaas oo kale, kadib waxaan tegaynaa opacitygiisa. Kadib waxoogaa ayaan dhimaynaa. Kadib markaan opacitygiisa ka dhigno, qaabkaas Ayuu kusoo baxay design ideyihii aan rabnay inaan sameyno. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad waxun ka faa'iiday. Hadda sax waxun ka faa'iiday. Hada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.